Gala dagaalka. Midna waan idiin sheegayaa, hadday xalfadda Xeer Ciise dhacdo iyo hadday dhici weydo, labadaba dagaal waa dhacayaa, labadaba dagaal waa dhacayaa. Lagama fursanayo dagaal, lagama fursanayo dagaal, sababta oo waxa dhacay gef oo loo geystay beesha Ciise, gandaha iyo ugaaska. Ballanqaad laga qaaday baa meesha ka maqan. Waxa la hor istaagay xalfaddii. Lagama baaqsanayo, laba gooraba dagaal lagama baaqsanayo. Waa inaad taa fahantaan. Haddii xalfadda maanta nabad ay ku dhacdo, xataa December 5 horta xalfaddaasi nabad hadday ku dhacdo oo Ciisu iska baashaalaan oo la iska xalfadeeyo, no, ha u malaynina inuu dagaal laga baaqsanayo. Ninka aaminsan ee beesha Ciise ah, waxaan ku leeyahay, walaal, fikir qaldan baad aaminsan tahay. Ninka shisheeye ee aaminsan taasna waxaan leeyahay, walaal, fikir qaldan baad aaminsan tahay. Haddii la dhiga xataa dagaal waa dhacaya, waa geedka go'on, sababtoo ah dhowr jeeroo horaa sidan oo kala dhacday. Ma laga baaqsaday dagaal? No, lagama baaqsan, lagama baaqsan, lagamana baaqsan karo. Xukuumadda Somalilandna way og tahay inaanan dagaal laga baaqsan karin. Xukuumadda barida weyne Iidoor way og tahay inaanan dagaal laga baaqsan karin. Hadda ciidamadoodii bay soo dhoobteen xuduudaha dhan, ciidamadii bay keeneen. Shacabkiibaa yaa beerku qarqarhaya oo leh hanana ilaaliyo. Beelihii yaraa meelaha dariska ahaa beerkaa qarqarayo. Xukuumadda Jabuuti laftarkeedu way og tahay inaanan dagaal laga baaqsanaynin ama dhiig dhaca inaanan laga joogi karaynin. Way og tahay, xaqiiqatan way og tahay, way ka dheragsan tahay in xukuumadda Jabuuti waxay og tahay in la farageliyey jiritaan bulsho iyo ummadeed weliba iyaga ka madax bannaan. Hadda waa dowladee dowladda dagaalamayso? Waa dowladdii Ciisaha, maaha dowladdii maamulka dimuqraadiga a lahayd ee fikirka maxaa la yidhaahdaa ee haysatay reer galbeedka haysatay ee dadku ku wada hoos noolaayeen ma aha. Waa dowladdii ku dhisnayd dastuurka 600 sano maxaa la yidhaahdaa soo jireenka ahaa. Waa dowladdaas. No, dowlad ma dagaalamayso xubno siyaasi ama arrimo siyaasiya ku shaqo leh. Taa maa waxa dagaalamayso. Tan bay hawsha u taallaa. Tanna iyay amraan, waxay amraan siyaasiyiinta iyo mucaaradka, muxaafadka iyo dhammaan bulshada Ciise oo dhan bay amraan. Xataa dalalka dariska aanu la nahay bay amar siiyaan xukuumaddan Ciisaha, waxaan idhahdee ugaaska iyo gandaha. Waa fahanteen soo maa? Marka laba gooraba arrintan iyada ah dagaal kama baaqsanayso. Gobolka Guban waxa jiray oo aan idiin sheegayaa xisaab 33 sano ka hor qaldantay in maanta la saxayo. Xisaab 33 sano ka hor qaldantay, 1900 dhowr iyo sagaashankii xisaab qaldantay ayaa maanta la saxayaa. Dhallinyarta reer Guban waxaan kula talinayaa inaana xadhigga ay ka cabsoonin, dilka ayna ka cabsoonin, odaya dhaqmeedku inayna xadhigga ka cabsoonin. Waxba yaana laga biqin. Xadhig waa wax yaroo fudud. Qofka waa la xidhaa, waa la soo sii daayaa. Dhiig baa dhacayo, dhimashaa imaanayso, dagaal baa faraha lala galayaa. Waxbaa ha ka cabsoonina. Ninkii xadhigga ka cabsooda maantow, berri dhimashadaad ka cabsoonaysaa. Marka qofkii la xidhaya ha la xidho, qofkii la xidhayo ha la xidho, cidduu doonay ha ahaado. Waa odaya dhaqmeed iyo dhallinyarta mudaharaadaysa dhammaantood, macal haweenku, waa xidhitaanka yaana laga baqin, yaan laga cabsoonin. Ha laydin xidho dhammaantiin. Jeelasha dadkaa meesha joogo dhan jeelasha ku gura. Xukuumadda meeshaas barida weyne ee Iidoor ha ku gurto cidday doonaysa, jeelka ha dhigto. Marka dagaal lagama baaqsanayo, waa inay fahantaan taas. Haa, waxaan idiin hubaa sida inaan maanta anigu noolahay aan u hubo iyaan u hubaa in dagaal dhacayo. May ha laydin xidho gooshay. Anigu waa idinkula talinaya xataa in laydin xidhaba.
Ha laydin xidho, annagu xadhiguma soconno. Meeshan iyada wax ka hawlo ka waaweyn baa xisaabaa la saxayaa, xisaabo yaa la saxayaa. Marka ha ka cabsoonina xadhigga. Ha xisaabo yaa la saxayaa, xadhigga yaan laga biqin. Xisaab qaldantay yaa la saxayaa. Cidda saxaysana waxa weeye waa cidda lasoo farageliyey. Yaa la farageliyey? Gurigii ugaaska iyo gandaha la farageliyey. Gurigii ugaaska iyo gandaha haddii la farageliyana waa dagaal la iclaamiyo bes. No Saylac yaan leenahay iyo hawlaha annagu kama doodayno, kama doodayno. Lughayaan annagu degannahay, Xariirad baan annagu degannahay. Somaliland xil baanu ka rabnaa iyo hawl baanu ka rabnaa. Arrintaa iyada maa way ka tagtay, waa jiritaan gande iyo ugaas. Marka waa inaa fahantaan in aan laba gooraba arrintaa iyada ah aana ka baaqsanaynin dagaal. Marka Somalilandna way og tahay, way ka dharagsan tahay. Xukuumadda Somaliland iyo Jabuuti way wada hadleen, waxaana lagu teliyey in arrintaasi ayna dagaal marnaba ka baaqsanaynin. Marka sida ugu dhaqsiyaa badan inay iyagu uga baxaan deegaankan oo ay nabad uga baxaan, ay dhulkan iskaga tagaan, iyo inay dagaalkaasi ay u diyaar garoobaan, waa labadaa wax ka dhexeeya ma laha. Ciddii kale isku daydo, hadday Jabuuti noqoto iyo hadday Etoobiya noqoto, isku daydana dagaalkaasi kama baaqsanayaan. Ciddii faragelin soo samaysa kama baaqsanayso. Xataa haddii Maraykan yimaado, Ruush yimaado, haddii maxaa la yidhahdaayay quwadaha caalamku ay yimaadaan, dagaal lagama baaqsanayo. Waa inaa ogaataan, dhallinyartu waa inay u diyaar garoobaan inaanan meeshaas iyada ah ayna ka fursanaynin xabad. Xisaabtii qaldantay baanu saxaynaa aad iyo aad. Qolxadlo soo dhow.
Ma lay maqlaa?
Haa, war ma lay maqladaydi baa qaadatay.
Mise?
Soco.
Haa, earphone baasoo markaan hadlayo un juqjuqjuqjuq yidhahdaba ay dhibay waadan daba ma garatay. Horta waan islaamayaa dhammaantiin, aad baan ii salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa. Labada 200 ee qof ee Ciise meesha ku jirana waan salaamayaa iyagana. Niyow anigu hadal waad soo dhamaysay horta. Laba qodob baan ka hadli, hal qodob baan ka hadli. Halkaa qodob oo ah waa in la kala saaro waxa weeye wixii siyaasad ah iyo wixii waxa weeyaan arrimo reereeda, waa in la kala saaro. Arrintani hadda taagan ee waxa weeye meesha mataqaanaa maalmahan taagani arrin waxa weeye siyaasi qusaysa ma ah, arrin la siyaasadayn karana ma waa qadiyad reereed weeye. Qadiyadda reerkana waxa weeye siyaasi looma daba fadhiista ama hogaamiye madax meel kale ka ah looma daba fadhiista. Waxaa loo daba fadhiyaa waa ayatullaahiga guud ee beesha Ciise, cimrigii waxa weeyaan caafimaadka Allah u dheereeyo Ugaas Mustafe, kaasaa loo daba fadhiistaa wixii mataqaanaa qadiyad reereed ah. Isaga hadalkiisa iyo waxa weeyaan go'aanadiisa un baynu inagu ku hawl maraynaa oon ku mataqaanaa ku taqaanaa aan dabagalaynaa, wuxuu isagu yidhahdo un baynu raacaynaa. Waxyaabaha kale ee siyaasiyiinta ah ee meelahaas waxa weeyaan siyaasi Jabuuti baana ogolayn, siyaasad Somaliland baana ogolayn, ee meelaha la iskula duldhacdhacayo ha la iska daayo, ka fogaada waxaas. Innaga waxa weeye haddii ay siyaasiyiinta Jabuuti ayna taageeraan iyo haddii ayna taageerinba abaal uguma hayno. Haddii ay siyaasiyiinta Somaliland na taageeraan iyo haddii ayna taageerinba abaal uguma hayno. Sidoo kale kuwa Jabuutina sidaa oo kale. Waxaa keliya ayna furan waxaa weeye waa inaynu difaacano cirdiqeenna iyo sharafkeenna. Waxaynu ku difaacanaynaa cirdiqeenna iyo sharafkeenna, waxaynu ku difaacanaynaa innaga oo weyneyno oo xoojino oo adkayna awaamiirta iyo hadalka uu soo saaro ugaasku. Haa, taasaynu ku difaacanaynaa. Waxaynu ku difaacanaynaa inaynu sharafkeenna iyo karaamadeenna ilaalino, inagoo hadalka ugaaska waxa weeyaan karaameyno oo ilaalino, oo markuu hadal ku dhawaaqo wuxuu dooniba ku dhawaaqo, markuu hadal afkiisa ka soo baxo la helo kumanaan kun oo dhalinyaro oo waxa weeyaan nafta huri karta. Haa, waa in la heli karaa markuu ugaasku waxa weeyaan hadle ee waxa weeyaan hadal afkiisa uu hadal ka soo baxo kumanaan kun oo diyaar oo mataqaanaa hiil iyo hooba la garab joogsata, naf ilaa nafurisna gaari karto, hadalkiisa ka rumayn karta. Taa in la helo baa inooga baahan yahay innaga dhallinyaradeenna waxa weeyaan ku sugan Africa. Kolley labadiinaa boqol in badan oo Africa ku sugan waa jirtaa. Waxaad wada ogtiin in loo ballansan yahay waxa weeyaan Isniinta in la iskugu yimaado meeshan ay shacaa. Qof kastiba meeshuu joogo waa inuu halkaa kasoo dhaqaaqi karaa oo iman karaa. Hawl kasta ood hayso, muraad kasta ood leedahay waa inaad dhigi kartaa ood waxa weeyaan iman karta, ood qadiyadaada iyo sharaftaada iyo jiritaankaaga iyo mustaqbalka aayaha carruurtaad adigu dhali doonto ee dambe inaad ka fikirto wey. In aan waxa weeyaan reer la gumayn karo oo mataqaanaa la dhafoortaaban karo aad noqotaan ma aha. Waa sida xaqiiqdaa wey. Ma nihin reero yaroo la dhafoortaaban karo, reero yaroo waxa weeyaan loo caga juglayn karo ma nihin, reero yaroo waxa weeyaan waxay rabaan maahayn waxaad cida kale rabto fulin kara ma nihin. Marka isku soo duuba, waa inaad soo diyaargalowdaan, waa inaad xaalad kasta oo waxa weeyaan mataqaanaa gobolkaas iyo howlahaas waxa weeye ka socda mataqaanaa lagu samata bixin karo waa inaad usoo diyaargalowdaan. Annagu hadda odhani mayno waxa weeye waanu dagaalamaynaa iyo waanu maxaynaynaa odhani mayno oo hahanjabi mayno. War ciddii meesheenaas ee gobolkeenaas Salal iyo magaaladaas Saylac xalfadda ku qabsanayno, Waxa weeyaan bisha 12aad shanteeda far ka dhex dhaqaajisaay. Waxa weeye qofku mataad shantaada qamcood qofkii kaa reebin sharci kaama reebay. Ciday dooniba ha noqoto, nooc kastaba ha u ekaado, ama shaar dowladda ha noo soo xidho ama shaar qabiil ha soo xidhe, shantii naafarood baynu kaga mataqaanaa in layskaga mataqaanaa caanamaalo loo baahan yahay, niman yahow. Marka soo diyaargalooba, soo dhowaada madashaa, ka soo qayb gala. Qof kasta oo wiil oo hor dhalinyaro oo waxa weeyaan 15 jir ka weyn ama 15 jir qaangaadhina waa inuu madashaa iska soo xaadiriya. Wax kale oo meeshan iyo TikTok kale oo haddiita laga hadlo oo laga qaylqayliyay totally way iska soo dhammaatay, way soo dhamaatay. Waxaynu ka hadalno hadda kasii qaylqaylino meeshan aynu kasii hambaalaynay ma way jirtaba. Warbaaq baa noo baaqay oo waxa weeyaan waxaa noo baaqay aayatullaahiga guud ee beesha hadlay, war meeshaa la iskugu yimaada buuri. Marka waa inaad meeshaa iskugu iman kartaan oo halkaad kasoo qayb gali kartaan. Waxyaabahan kale ee TikTokta ka dhex socda, waxyaabahan kale ee laleeyahay mataqaanaa siyaasiyiin baa sidan samaysay, siyaasiyiin baa sidan samaysay, waxba inaga nagama gelin. Siyaasiyiinta Somaliland ku jira ee mataqaanaa wasiirkaas ugu horeeya iyo ninka askariga ahi, howlaha ay wataan hadda Facebook aad ka arkaysaan wax inaga naga quseeya ma aha. Cid uu kala jebin karayo, cid waxa weeyaan uu lacag ay ku kala jebin karaan Somaliland u soo dhiibtay, wax inaga quseeya ma laha. Inaga isagu inama maamulo. Inaga waxa ina maamulo waa keliya waa ugaas weeye. Ciisuhuna ka halkaa u degan maayo. Ciisu mataqaanaa meel kastuu degan yahay hadalka ugaaska iyo awaamiirta ugaaska inuu qaato buu diyaar u yahay. Waxaanu dhammaanteen diyaar u nahay inaanu difaacano cirdiqeenna iyo sharafkeenna, aynu ilaalino oon madaxeennan cidba hoos aynan u geyn. Marka dhalinyaro, waxaan baraha bulshada dhex socda ee reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa sidanta ah ka fogaada. Haddii aad aragtaan dhalinyaro waqtiyadan dambe kusoo mataqaanaa ay dhiiranaysa inay yidhaahdaan reer hebel baa sidaa, waxba yaan afka ka dhawaajinne, Mamaasan baa waxa weeyaan arrintaa sameeyey iyo Yonis Muuse arrintaa sameeyey, labadaas oo ugu ahaa deegaanada kuwa ugu badan dhalinyarada waxaa faafinaysa waa qalad weeye. Yonis Muuse iyo mataqaanaa Mamaasan waa niman mataqaanaa meesha majority ka hadan, laakiin waa niman Ciise ah, ma matalaan. Saddexdan qof ee meesha waxa weeye ka hadlaysa ee mas-uuliyiinta Somaliland ka ah, walaa Mamaasan bayna matelin, walaa Yonis Muusena matelin, walaa Ciise kaleyna matelin. Waxa ay keliya waxa weeye dantii guud ay ka doorbideen inay dana gaar iyo masaalix gaar ay mataqaanaa ay ka fuliyaan. Marka nin waxa weeye dantii guud iyo wixii loo doortay ka doorbiday inuu masaalix iyo dana gaara waxa weeye uu ku qaraabto, cid ba ugu shaambadayn mayno, cid ba nasabiyadiisa waxa weeyaan odhan mayna reer hebel buu ka soo jeedaa. Xaashaa lilaahi, waa tuug weeye, waa tuug waxa weeyaan dantii guud danta gaarkaa ka doorbiday. Reerna ma matalaan, cidna yaanan loogu gafin looguna aflagaadayn. Nimankaasna waxa weeye Ciisaha ka badan saddex qof iyo bulsho yaa badan, bulshadaa badan. Bulshada waxa weeyaan waad arkaysaa xariir sida looga bannaan baxayo, sida looga soo horjeedo waad arkaysaa. Siilac dhammaan gobolkii oo dhan sida looga soo bannaan baxay, dhalinyaradii, hooyooyinkii, habluhu ay hiil iyo hooba ugu garab joogaan, ay qadiyadoodii sharafkooga u ilaashanayaan waad arkaysaa. Markaa saddex qof waxba kama bedeli karaan qadiyad reereed. Mansabkiiyo meenqaabka ay doonayaan ba ha ku joogaane, waxba saddex qof kama bedeli karaan. Marka halkaynu u soconnaba ahay innaga inaynu isku duubnideeda ilaalino, sumcaddeena ilaashano, magaceena ilaashano, awaamiirta iyo hadallada soo baxayna dhalinyaro ka midha dhalin kara waa inaynu noqon karnaa. Ha ugaasku iyo mataqaanaa ganduhu waxaa hadalkooga macno u yeeli karaa waa dhalinyaro wey. Ugaasku haddii uu halka maanta dhan uu qayliyo, ugaasku muxuu hadli lahay baan 24 saac ku hadalnaa. Hadduu hadlo ugaasku uu qayliyo oo dhalinyaro waxa weeyaan la waaye ka garab dagaalanto hadalkiisa rumaysa, muxuu hadalkiisu markaa macno yeelanaya? Zero buu noqonaya hadalkiisu. Cidna waxa weeyaan mataqaanaa mar dambe oo xushmayn kartaa ma jirto. Markaa si ay ugaaskiiyo ganduhu hadalkiisa macnaa u yeeshaan, waa inaynu niman waxa weeyaan xabadooda kuloo sheego oo dadkan dhadhansiin kara xaqiiqda waa in la heli karaa. Dhalinyaro dhiiran oo xaqiiqada dhadhansiin kara dadkan waxa weeyaan dowladahan isku sheega ah iyo qabiilada waa in la heli karaa. Hadallada ugaaskii gandaan wax macno u yeeli kara waa dhalinyaro dhiiran in la helo. Marka qof kasta oo dhalinyaro ah wuxuu faran yahay oo mataqaanaa ku waajib oo qadiyad kasti oo wax kastiba kaga horey, siday salaadu faral kuugu tahay buu faral kuugu yahay hadalka ugaasku iyo waxa weeyaan wax amiirta ay soo saareen inaad qaadatay waa kugu waajib oo waa kugu faral. Qofka Ciisaha ah faral buu ku yahay hadalka ugaasku, faral buu ku yahay. Qofkii waxa weeyaan hadalka ugaaska aan maqli waayna waa qof waxa weeyaan nasabiyadiisa iyo mataqaanaa meesha uu ka soo jeeday cid uu abtirsaday ayna sax ahayn oo waxa weeyaan ilma xaaraan ah weeye. Marka war isku soo diyaargarooba, qof kastaba ha soo diyaargarooba sidii aad u difaacan lahaydeen cirdiqiina iyo sharafkiinana. Waxa weeye hadalka kolley waa igu dheereeyey, u diyaargarooba. Dhammaanteenna hal mid baynu nahay. Mararka kale waxa weeye ay hawlihii qadiyadu taagnayn inagu iskala qoqoba, laakiin markay qadiyadu taagan tahay, hawl ay taagan tahay, waxaanu nahay hal mid. Hadda for example haddaan kuu soo qaato gobolkaasi la reeraha gaarka ee u degan, lama le reer hebel baa waxaan xafladii laga joojiyey, Ciise laga joojiyey baa lagu leeyahay. Magacii baanu wada wadanaa oo ina wada saameynaya. Marka iyaynaan dhexdeenu hoos iyo mataqaana hoos aynu iskugu foorarsanay. War magacayna deeqa. Waxaa la yidhi intu dameer baa laga hebel intu magaceydii biila fuqo ku burrababa magacaa Ciise intuu bii lahaana innaga oo wada dhimanno xabaalaha hoos kalnaba ina dhaanta. Kolley cid inaga awood weyn oo meeshan waxa weeyaan cudud iyo awood inagu joojin kartaa ina ma jirtee. Soo diyaargalooba, usoo diyaargalooba waxa weeyaan xalfadiinnii, usoo diyaargalooba waxa weeyaan qadiyadiina iyo cirdigiina iyo sharafkiina saad u difaacan lahaydeen. Waanan islaamaya. Caawana waxaa jirta mataqaanaayey kolley meeshan barnaamij ay dhalinyaro beelaha Direed ay wataan. Ciddii kasoo qayb galaysa kasoo qayb gasho, halkaana ka dhex muuqda insha Allah. Waan islaamaya.
Haa, aad iyo aad. Horta shaashadda yaro garaaca.
50,000, 60,000, 100,000 haddaad xidhi kartaan xidha. Waa sidaa uu idiin sheegay Qolxadle, qadiyadan reer hebel iyo reer kala ma khusayso. Qadiyadan dhul Guban la yidhaahdo iyo dhul Galbeed la yidhaahdo iyo dhul Jabuuti la yidhaahdo iyo dhul kaloo la yidhaahdo caloosha ma qusayso. Waa inaad fahantaan qadiyadihii hora ee aanu ku dagaalamaynay ee dhuleed way ka duwan tahay, wayna ka weyn tahay. Waa inaad fahantaan. Markaanu Ciise nahay, priority-ga koowaad waxaanu siinaa waa xeerka. Ilaahay xukun buu iga abuuray, awowgeyna xeer buu ii dejiyey ama xeer buu ii dhigay. Marka hadalka la bilaabayana waxa lagu bilaabaa waa af xeer iyo dhaqan xeer. Haddii Ciise uu dagaal galayana dhaqan xeer baa ka horreeya. Haddii Ciise wadadegayana dhaqan xeer baa ka horreeya. Mar kasta wax kasta oo dhacaya Ciisaha dhexdiisa xeer baa ka horreeya. Waa inaad fahantaan, xeer iyaa ka horreeya. Haddii uuna xeerkaasi jirin, waxa kaloo dhan lama qaban karo. Marka waa xalkii ugu sarraysay, fikti ugu sarraysay waxaa la taabtay. Dhalinyartu waa inay taa fahmaan. Fikti ugu sarraysay baa la taabtay shalay. Anigu waxay ahayd dhiirigelin bay iga ahayd hadalkaygu, dhiirigelin iyuu iga ahaa. Dhallinyartii shalay hadalkayga qaadatay ee ku dhiiratay inay arrintan ka soo horjeestaan, ay ka gilgishaan, aad baan anigu ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kaalintaan idinka baahnaa, ree Xariirad, ree Cabdiqaadir, ree Habaas, Feedhaweyn, Bariisle, Lowya Caddo, Ceelgaal, Geerisa iyo degmooyinka kaleba, waxaad u soo bannaanbaxdeen si aad u muujisaan jiritaankiina. Waad muujiseen jiritaankiina, aad baad mahadsantihiin. Inta la idinka baahnaa intaas ahayd. Halkaa ka sii wada geediga, halkaa ka sii wada. Hawshaa maanta bilaabantayna way soconaysaa, dhammaadkeedana cid kastaba way og tahay. Waxyaabo badan oo halkan annaga aan idinka sheeg sheegi karin baa jirta. In la idin sheegana uma baahnidino, doqoma ma tiidino. In la idin sheego uma baahnidino, waa xaqiiqo. In la idin sheego uma baahnidino. Waa keliya waa inaad dhegta taagtaan, keliya dhegta taaga. Arrintan iyada ana waxay u baahan tahay in loo midoobo, in loo midoobo. Ciisuhuna uu midaysan yahay, ninka miyi joogo iyo ka magaalo joogo uu ka midaysan yahay qadiyadan. Qadiyadani waa meeshii ugu dambaysay, meel la taabto, Ciise laga taabto, waa halka ugu dambaysay. Horena waa niigu sheego, dowlado waaweyn baanu ka diidnay in arrintan iyadaa ay faragelin ku sameeyaan. Iska daa xukuumado yaryar iyo qabaa'ile iyo dad yaroo gaara iyo dowlado waaweyn oo awood leh oo Faransiis iyo Ingiriis iyo Burtuqiis ah oo qarniyo waktigan weliba aanu ka liidanay iyaanu ka diidnay. Eeg, waa inaad fahantaan, Ciisuu dhulka markuu ka dagaalamayo ama dhulka markuu ku dagaalamayo, hadba intii u dhow unbaa dagaalanta, hadba intii markaa deegaankaa joogto unbaa dagaalanta. Tusaale, hadduu Buur Madow dagaal ka dhaco, intaa Buur Madow joogto unbaa ku filan oo dagaalanta. Haddii Galbeed dagaal ka dhaco, intaa Galbeed unbaa dagaalanta. Wixii kale dee caawimaad iyo gargaar iyo waa halkeeda. Haddii Guban dagaal ka dhaco, intaa Guban joogto unbaa dagaalami lahayd oo ama dagaalanta, horena u dagaalamay. Haddii Jabuuti dagaal ka dhaco, intaa Jabuuti dagaaladii ka dhacay 91-kii, intaa Jabuuti unbaa dagaalamaysay. Wixii gurmad ahaa ay u yimideen way u yimaadeen. Laakiin arrintan xeerku waa mid laga midaysan yahay. Dhallinyarta waxaan uga digayaa, yaanan la idin marin habaabinin. Arrinta odhanayso siyaasi iyo howlo noocaasa ku shaqa leh waa been, waa been, waa caadaqaate, waa tuug, waa inagumeed, waa nin dhallinyarta raba inuu dhalan habaabiyo oo meel kale inuu ujeediyuu rabaa. Eeg, waxaa la soo dhex gelinayaa xeerkaagii iyo dhaqankaagii soo jireenka ahaa iyo siyaasad la soo dhex gelinaya. Waxaa lagu leeyahay hebeloo siyaasiya iyaa nafi siyaasadeed ka raadinayo. Marka ma caqliyadaasaan anagu qaadanaa? Annagu mucaarad, animka hadda mucaarad Etoobiyaan ahay, weliba mucaaradka kuwooga minta mid.